Asalaamu calaykum walaalayaal, bage like saaro 200 waxa nooga dhiman waxyara. Enemigan waa mid cusub, daawo. Oh, subax wanaagsan. Waa caajisanahay, iikeen. Lili, waxaan ku diray iikeen shaax, iikeen. Diyaariyey shaah. Mahadsanid. Waa ku jeclahay, gabar kaa fiican ma jidho. Seef qaadayaashu waxay gaareen heer aad u sarreeya. Xarunta weyn ee daaweynta waxaa isugu yimaada daaweeyayaal badan si ay u isticmaalaan sixirka daaweynta ee heerka sare. Qarashka daawantaas way badan tahay. Lacag badan weeye, mana hayno. Ha ka welwelin. Inta aad bixin karto waan dadaalayna. Ku daweyn doonaa mar. Maanta waxaa xaaskayga u karinayaa cunto kaarooto leh siduu indhihiisa fuul u noqdaan oo goobya sixirka ka barto. Waa inaa kaarootada yaryareeyaa, hadan dabka inaa kuridaa rabaa. Maanta wuu jeclaan doonaa. Kasta. Hehe, iidaa aniga. Lili waxay noqon doontaa xaaska mustaqbalka ee Zenos, oo aad ugu jeclaan doontaa qofta. Sidaas darteed mar walba waxaan u karin doonaa cunto macaan. Hahaha, inuu iga heli doonaa rabaa jaceylkayga. Sophia, Zenos hadda waa saaxiibkayga iyo walaalaha isku ugu dhow. Waa sidaas miyaa? Haye, markaas waan sugi doonaa ee soo dheerayo ma tegayo, waa joogayaa ilaa uu imaanayo, laabanayo. Waan ogaa inaad iman doonto. Ringa ayaa timid si ay ula kulanto qoftii balaayada ahayd ee saaxirka badnayd. Haa. Oo way baxeen. Cidna ma joogto. Aniga ayaa sugi doona ilaa macallinku soo laabanayo, adiguna iska tag. Taasi waa shaqada Ringi ay qabato. Maya, taasi waa shaqada Lili. Hahaha. Waliga yaabisay qof yahay. Zenos, waxaan u imid inaan ku soo booqdo. Xaggee ayuu joogaa? Mudane Refi, waan jeclahay, meeye, xaguu ka baxay? Zenos wuxuu u baxay qasriga boqortooyada. Ha ii sheegin inaad u timid cuntada Lili oo macaan marabta darteed. Taasi adduunka ugu fiican. Adiga oo keliya ayay ku qusaysaa. Maada aad iga sii tegaysid oo tegaysid, waa kuu xisidoona. Maanta jawiga qabo weeye, waan jeclahay jawigan oo kale. Ee jawiga kaala ila raaxayso qalbi. Maadaama aan halkan imid, aniguna waan cuni doonaa. Dabcan Ringona way cuni doontaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan wada cunno. Udgoon fiican baa ka soo baxaya. Ma sugi karo ilaa caawa. Aniguna sidaas oo kale ayaan qabaa. Intay kulushahay aan hal qaniinyo iska dhadhamino. Haye, arrin weyn baa dhacday. Ringana sidaas ayay u malaynaysaa. Caloosheenna ayaana sidaas leh. Xusuusta makaa luntay? Taasi dhib ma leh. Ringa waxba ma xasuusato. Waan fahmay. Marka hadda ayaad dib u karinaysaan. Bal ma ii sharxi kartaan waxa dhacay? Sophia, Ringa, Dafe, fadlan ii sheega waxa dhacay. Udgoonka ayaa aad u fiicnaa, markaas ayaan wax yar iska dhadhaminay. Gacanta Ringa ayaa iska dhaqaaqday. Haddaba Zenos ha eego. Arrin sidan oo kale ah macallinka ha lagu dhibin. Beryahan dhogorta dabada Ringa ma fiicna. Sida caadiga ah waxay rabtaa in Zenos uu salaaxo. Labadiinuba waxaad ka leexateen mawduucii. Eeyahow, wax ma tiri? Waan ka xumahay. Dhammaanteen aan ka caawinno diyaarinta cuntada. Aniguna waan caawinayaa. Saaxirtii weynad. Haddii ay tahay shaqo xoog u baahan, aniga ii daaya. Cuntadii maanta waa timid. Ma waxaad leedihiin dhammaan fuudkii Lili ee aan sugayay waa la wada cunay? Qof walba ha ii soo raadiyo waxyaabaha cuntada lagu kariyo. Ringo, hubi inaad soo qaado. Aniga ii daa. Waxaan keeni doonaa waxyaabaha ugu fiican. Hoogay caleentii ugu dambaysay ee geedka udgoonka herb.